Waxaad dhacday inaadan ka mid noqon dadkii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, waana lagu casumay. Sidee ku dhacday inaad khudbadaadi aad weydo?
Walaa khudbadeyda runtii tafaasiil badan hadda inaan sheegay diyaar umihi, laakiin waxaa dhacay 2 maalin issue ahayd taagan, qadiyo taagan. Dabcan ma filayo madaxda cusub ee maamulka Puntland inay wax dhiba ku ahayd inaan ka hadlo madasha la isugu yimid, inkastoo madasha nafteeda lagu xadiday ama lagu koobay inay noqoto maaragtay mahadcelin iyo tahaniyad dirid keliya ay dadkii meesha ka hadlay, madaxda ama hogaamiyaasha qaarkood bay si ay u dhawaajiyeen hadalkii. Laakiin aniga casumaadeydiina dhibaato weyne keentay oo maamulka u keentay oo la leeyahay maxaa loo casumayaa hebel iyo qofkaas isaga ah. Waxay kaloo markaan hadalkaygiina wuxuu dhaliyay dood aada u fara badan oo dad badan oo ka tirsan nidaamka hadda jira dowladda, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaabo kale leh, isku dayaya inay saameyn ku sameeyaan maamulka, ilaa dee markay daa madaxtooyadii ay soo faragashatay oo isku xirnaatay aniga hadalkayga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed uu isku xirnaaday oo saas loo muujiyey.
Waxaad dhacday inaadan ka mid noqon dadkii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda, waana lagu casumay. Sidee ku dhacday inaad khudbadaadi aad weydo?
Walaa khudbadeyda runtii tafaasiil badan hadda inaan sheegay diyaar umihi, laakiin waxaa dhacay 2 maalin issue ahayd taagan, qadiyo taagan. Dabcan ma filayo madaxda cusub ee maamulka Puntland inay wax dhiba ku ahayd inaan ka hadlo madasha la isugu yimid, inkastoo madasha nafteeda lagu xadiday ama lagu koobay inay noqoto maaragtay mahadcelin iyo tahaniyad dirid keliya ay dadkii meesha ka hadlay, madaxda ama hogaamiyaasha qaarkood bay si ay u dhawaajiyeen hadalkii. Laakiin aniga casumaadeydiina dhibaato weyne keentay oo maamulka u keentay oo la leeyahay maxaa loo casumayaa hebel iyo qofkaas isaga ah. Waxay kaloo markaan hadalkaygiina wuxuu dhaliyay dood aada u fara badan oo dad badan oo ka tirsan nidaamka hadda jira dowladda, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaabo kale leh, isku dayaya inay saameyn ku sameeyaan maamulka, ilaa dee markay daa madaxtooyadii ay soo faragashatay oo isku xirnaatay aniga hadalkayga iyo kasoo qaybgalka madaxda qaarkeed uu isku xirnaaday oo saas loo muujiyey. Mayde madaxda meesha timid waa la yaqaanaa, hadda inaan saas hadda usii tilmaamo doonaya, laakiin waa isku xirnaayeen.
Xoogaa madmadow. Madaxweynaha miyaa ujeedaa Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo ujeedaa?
Isku xirnaankaas wuxuu keenay dee in xafladda dee waxaa loo dhigay waa caleemo saar, ma ahayn xaflad siyaasadeed. Xaflad la caleemo saara, madaxweyne loo tahniideeyo doorashadii ka dhacday Puntland lagu dadka loo hambaliyay ayay ahayd. Laakiin waxaa moodaa annaga kasoo qaybgalkeenana intaas unbuuba ku wajahanaa inaan dhahno Saciid waa madaxweynaha la doortay, waa ninaan isnaqaano ka sokow xataa siyaasadda iyo inaan hogaamiye xisbi ahay ka sokow, waa ninaan aan cilaaqo iyo saaxiibtinimo dheer iyo aqoon naga dhexaysay. Marka in messageka meesha risaalada socotana waxay ahayd fariintana in la mahad celiyo oo la tahniideeyo keliya ku ekeed. Laakiin waxaa moodaa xisbiga Wadajir iyo hogaankiisaba inay si gooniya u beegsanayso Villa Soomaaliya, dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo meeshuu tagay iyo meeshuu ka hadlay iyo in lagu haayo. Waxaad moodaa mana qarsanantaa, shacabka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin. Hadda meel kasta igu daba joogaanba waad la socotaa, waxaa maray dagaal Muqdisho caasimadda igula galeen oo hadalkeenay joojiyeen, waana soo weerareen, seminaarkii ay joojiyeen waad la socotaa aan dhalinyaro ku tababaraynay. Nairobi nooga daba tageen oo ay caqabado dhigeen. Marka dee dadkii unbaa socda un madaxdii. Waxaan anigu ka naxsanahay in madaxtooyadii iyo madaxweynihii Soomaaliya ku mashquulsan yahay keliya xisbi Wadajir xagguu istaagay, Cabdiraxmaan xagguu ka hadlay, yow salaamay, yow la sheekaystay, yow la hadlay. Taas dee ayagaa la rabaa in la weydiiyo.